عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يشير أحدكم على أخيه بالسلاح. Sheekh, intaan kadib waxaa rabaa inaad ii dhammaystirtid.
Waa Sheikh da'yar, waana deble ka tirsan ururka sagaalaad ee guutada 18aad ee ciidamada Korkor ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Wuxuuna jeclaystay inuu wacad iyo waanu u jeediyo boqolaal asxaabtiisa ah oo kala tirsan ciidanka, waxaana hortaagan dhammaan saraakiishiisa oo ugu weyn yahay taliya Hurdaay oo ah taliyaha ururka sagaalaad ee guutada 18aad ee ciidamada Korkor ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka, una taagan 4 ilaa 4 saac wacyigelinta iyo dhiirigelinta ciidamada. Balse markii uu bilaabay wacdiga, madaxana kor u soo qaaday, ayuu hal mar indhihiisa qabteen Sheekh Abuukar oo ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn qaybta wacyigelinta ciidamada xoogga, wuxuuna ka codsaday inuu dhammaystiro xadiiska maadaama isaga uu taagan ay anshaxumo tahay inuu wacdiyo, waana akhlaaq lagu yaqaan dadka wax ku soo bartay xalaqaadka diiniga ah.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يشير أحدكم على أخيه بالسلاح. Sheekh, intaan kadib waxaa rabaa inaad ii dhammaystirtid.
Xadiiska uu hadda uu soo qaatay oo nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka uma bannaana walaalkiisa inuu bir ku taago ama hub ku taago. Riwaayad kale waxay ahayd wa in kaana akhaahu liabiihi wa ummih, laa yushiiru axadukum liakhiihi bisilaaxi wa in kaana akhaahu liabiihi wa ummih. Qofka muslimka uma bannaana walaalkiisa inuu bir ku taago, toorrey ha noqoto, qoray ha noqdo, inuu saan ugu fiiqo oo ku qabto uma bannaano, haba ahaadee walaalkiis ku hooya ku aabbaa. Marka waxaa loo baahan yahay qoryaha laysku qabanayo inaysan bannaaneen ayuu yarkan na xasuusiyey, khayr Allah siiyo. Qof askariya ama shacabaad ogtahay inuu shacab yahay, kuma bannaan inaad qor ku taagto. Qofka markuu shacab yahay oo hubaysneen oo aad taqaano inaad waddada ka celisa aad rabta, gacanta kula hadli kartaa. Ama hataa haddaa ka shakisanta qoraa ku qabata kadib, waxaa laga rabaa inaad cafis weydiisato, tiraahdo cadowaan kuu malaynaaye, raalli ahaw. Laakiin ma bannaana inuu askari askari kale qor ku taago. Intaas waa mahadsan tahay.